Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka jawaabay hadalka odayaashii dhaqanka ee magaalada Muqdisho shirkii jaraa'id ku qabtay. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey abaabul qabiilaysan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo mar kale duqeymo culus ka fulisay marinka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2024-ka. Fiidnimadana Mustaf Caddow ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka jawaabeen odayaashii dhowaan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in odayaashaasi ay kala geynayaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena loo baahan yahay in ay raalgelin ay ka bixiyaan hadalkii shalay kasoo yeeray odayaasha dhaqanka ee shalay ku shiray magaalada Muqdisho. Ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu baaqdeen si deg deg ah deegaanada maamulkaasi loo geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena tallaabo deg deg ah laga qaado xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo taageeray dowladda Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta u taariikhdu tahay 5-ta Sebtembar sanadka 2024 magaalada Baydhabo shir isugu yimid mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala beelaha Hawiye. Shirka waxaa looga arrinsanayay hadaladii dhiilada iyo kicinta bulsho xambaarsanaa ee looga soo horjeeday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkaas oo ka soo yeeray dad sheeganaya inay yihiin dhaqan, hase yeeshee siyaasiyiin la yaqaano oo arrimahaas ku shaqaysta. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliya, shacabka reer Koonfur Galbeed ee aynu matelna u sheegaynaa in kow, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay dowladda u dhammaystiran yihiin dhammaan haykalka dowladnimo dhinaca sharci dejinta, fulinta iyo hay-adaheeda garsoorka. Labo, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay xuduudaheeda, amniga iyo horumarinta bulshada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeedba. Number saddex, beesha Hawiye waxay ku leedahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya matalaad heer walba ah, sida wasiiro, xildhibaano, garsoorayaal, xubno maamul heer gobol ilaa heer degmo. Afar, wax kasta oo khilaafa oo ka jiri kara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xalinaya oo mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shan, dadka degan deegaanada Yaaqbari Weyne waa dad ka tirsan bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, matalaadna ku leh dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan u taagannahay inaan xalino cabasho kasta oo bulshadaas qabto. Shan, sida uu qabo dastuurkeenna, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ogola in ciidan aan sharciyeysnayn ka howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, lamana ogola isbaaro lagu dhibayo shacabka nooc kasta oo ay tahay.
7, annagoo ku matalayna beesha Hawiye dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sharciyeysan. 8, dadka reer Koonfur Galbeed waa dad ehela oo waxwada leh, aana kala maarmin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dadka caadeystay falalka kicinta iyo iska horkeenidda qabiilaysan ee dadka walaalaha ah inay ka waantoobaan. Ugu dambeyn, waxaan kula talinaynaa dadka aan matelno ee reer Koonfur Galbeed inaysan dhegaysanin dadka fidnada ka soo abaabulaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrimahaas caadaystay. Wabilahi towfiiq.
Taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa uu gaaray magaalada Jigjiga, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi si weyn ay ugu soo dhoweeyeen. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa la diyaara.
Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha ayaa waxaa garoonka Jigjiga kusoo dhaweeyay madaxda ugu sareysa ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayay Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur. Sida ay sheegtay warbaahinta ciidamada Itoobiya, taliyayaashan ayaa imaanshiyahooda Jigjiga lagu sheegay in ay tahay si ay uga qayb galaan xuska 47aad ee aasaaska ciidamada taliska bariga ee Itoobiya oo markii ugu horeysay Jigjiga lagu qabanayo. Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, ayaa sidoo kale xarig jar ku sameeyay xarunta tababarada taliska ciidanka bariga Itoobiya oo lagu furayo xerada Garabcase ee ku taala duleedka magaalada Jigjiga.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa waxa ay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qodobadii looga hadlay waxaa warbixintan inooga diyaariyay waryaheena Muuse Cali Xerow.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay ilaalinta madax-bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Shirkan oo gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay in ummadda Soomaaliyeed inay si wadajir ah u difaacdaan madax-bannaanida, gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilloonida siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxaha Al-Shabaab iyo wax walba oo khatar ku ah qarannimadeena. Golaha ayaa uga mahadceliyay ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalinta ku aaddan difaaca dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale, shirka Golaha Wasiirada ayaa lagu meel mariyay heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Dowladda Kenya, kaas oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey hurinta iyo sidoo kale kicinta dadka Soomaaliyeed, iyadoona loo abaabulaya qaab qabiil. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka digay waxa ugu yeeray abaabulka qabyaaladeysan ee baryahan dambe hareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaana ku eedeeyay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta xuduudda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaan aada uga xumahay abaabulka qabyaaladeysan oo baryahan dambe hareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaas awgeed waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa keliya ee aynu ku difaaci karno dalkeenna inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aanan la eegaynin deegaan, koox iyo sidoo kale qabiil. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan tahay. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta xuduudda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaana muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qiyaasnayn khatarta halka ku jirta iyo sida maanta loogu baahan yahay in laga shaqeeyo tillaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin. Waxaa looga xumaado in abaabulka dhiirigelinta qabyaaladda iyo sidoo kale kala geynta shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka gudbaan qabiilaysiga, iscoleysiga iyo sidoo kale khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca dalkooda.
Waxaan xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in dowladoodu ay ku waayeen qabyaalo, sidaasi daraaddeed wakhtigan aysan habbooneen in jidkaasi xun dib loogu laabto. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladdu in ay wax ku eegaan indho qaran ee aysan ku hoos noqon wax kala qaybinaya nidaamka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadii gudaha warka caalamka ayaa soo daawateen, markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa mar kale waxay duqeymo culus ay ka fulisay marinka Gaza, taasoo lala beegsaday gaari ay sarnaayeen dad shacab ah. Ugu yaraan shan qofood ayaa ku geeriyootay, tirintaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida ilo kala duwan oo dadka deegaanka ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen. Israa'iil ayaa gebi ahaanba waxa ay burburisay Gaza oo ahaa aag muhiima, sidoo kalena ay deganaayeen dad reer Falastiin ah. Warka caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.